Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo ka bilaabay deegaanada SSC Khaatumo howlgallo lagu baacsanayo horgallada u shaqeeyo maamulka Somaliland. Waxgaradka iyo odayaasha beesha Hayaag oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in horgal Gufud Salwe la kari waayey oo uu go'aansaday inuu si toosa ula shaqeeyo maamulka Somaliland.
Ciduu ixtiraamaya ma jirto. Luuqadda keliya uu fahmaya waa xabad kulul iyo gacantii aanu ka ilaalinaynay inay gaadho. Go-aanka iyaguna kaa weeye. Dadku waxay leeyihiin walaalaad tihiin, laakiin annagu waxaanu walaalanahay ninka halganka ku jira ee jihaadka ku jira ee ama shilinka ku bixinaya ama naftiisa hore ee ku dhimanaya iyo gabadha jihaadka ku jirta ee halganka u dhabar dhigaysa. Dadkuna intii isku afkaara ee qadiyadda iyo xoreynta iyo gobonimada ka wada socota baa walaalaa, laakiin intii gumowdaa innaga maaha. Qof gumoobay iyo qof gobana in laysku kabo ama laysmarmariyo maangaabnimay noqonaysaa oo laysku xoqo. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii aanu nahay beesha Hayaag, gaar ahaan beesha Haruun Axmed oo hantidoodii la maqan yahay, ninkaasi in aanu ka mid ahayn beesha.
Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan odayaal dhaqameedka beesha Cabdigaraad oo 100 neef oo geel ay ugu talagaleen halganka SSC Khaatumo ku wareejiyey guddiga 33da SSC Khaatumo, iyo odayaal dhaqameedka oo boogaadiyey halganka SSC Khaatumo, fariin culusna u diray maamulka Muuse Biixi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa ka bilaabay deegaanada SSC Khaatumo howlgallo ka dhana kooxaha horgallada ee la shaqeeyo maamulka Somaliland. Laasacaanood gudaheeda ayaa ilaa iyo haatan la sheegay in afar horgallo ay gacanta ku dhigeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, kuwaasi oo la sheegay inay xiriir dhowlo lahaayeen Mahad Cambaashe iyo horgallada kale ee ka soo jeedaan SSC Khaatumo, balse go'aansaday inay kasii mid ahaadaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa la siiyey amar ka dhana horgal Gufud Salwe oo ka soo jeedo beesha Hayaag. Beesha Hayaag ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen madax dhaqameedka beeshaasi iyo weliba sidoo kale ehelka horgalkan ayaa sheegay in muddo ah inay ku howlanaayeen sidii dib lagu soo celin lahaa horgalkan, oo sidoo kale uu raaligelin uga bixin lahaa la shaqaynta maamulka Somaliland uu la shaqaynayey. Hase yeeshee waxa ay tilmaameen inay ku guuldareysteen dadaaladaasi dhammaan ee horgal Gufud dib lagu soo celin lahaa beesha Harti. Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Hayaag ayaana u sheegay beelaha Harti inay ogaadaan in horgalkaasi la keri waayey. Walaalkiis la dhashay horgalkan ayaa sheegay inuu dibidda uga yimid inuu kala badbaadiyo beelaha Harti iyo walaalkiis horgal Gufud, balse Gufud Salwe uu diiday inuu ka soo goosto maamulka Somaliland.
Nin aan walaalanahay oo aanbaday oo la yidhahdo Cabdiqani Cumar Silwe, Axmed Dirir wuxuu yidhi: "Nin anbaday halkuu aaday weelo ekooneyd, anigoo arkayaan waddada Eerigoo maray." Ninkaas oo waddada Samakaab maray, Yuguuriya Samakaab iyo aaggaana ku dhumaalisanayay muddo 2 bilood hadeerto, ka baxsaday Ceegaag. Anigu dalka dibaddiisaan ka imi, isagaan tigir soo goostay, isagaanu imi inaan gacanta Harti ama Daarood ama Dhulbahanti ka badbaadiyo iyo gacanta reer SSC, in hantida iyo ragga uu wato iyo isagaba aan badbaadiyo. Wadahadal iyo xal kasta waanu la galnay. Wax kasta oo lagu ballamay iyo wax kasta oo lagu soo dharaandhariyeyna waxay ku soo dambeysay madhaliisnimo iyo wax shaqayn waayey. Hadda ka hor baanu saxaafadan dabcnay inaanu qabanno muddo 3 wiig ah ka hor. Waxaanu halkan kaga tagnay rag badan iyo gaadiid iyo saxaafad. Caaqilkaa naga codsaday inaannu arrintaa dib u dhigno, isaga wakhti siino, oo haddii annagu aanu soo quusannay bal isagana uu nala soo quusto. Ciduu ixtiraamaya ma jirto. Luuqadda keliya uu fahmaya waa xabad kulul iyo gacantii aanu ka ilaalinaynay inay gaadho. Go-aanka iyaguna kaa weeye. Dadku waxay leeyihiin walaalaad tihiin, laakiin annagu waxaanu walaalanahay ninka halganka ku jira ee jihaadka ku jira ee ama shilinka ku bixinaya ama naftiisa hore ee ku dhimanaya iyo gabadha jihaadka ku jirta ee Halganka u dhabar dhigaysa dadkuna intii isku afkaara ee qadiyadda iyo xoreynta iyo gobonimada ka wada socota baa walaalaa, laakiin intii gumowdaa innaga maaha. Qof gumoobay iyo qof gobana in laysku kabo ama laysmarmariyo maangaabnimay noqonaysaa oo laysku xoqo. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii aanu nahay beesha Hayaag, gaar ahaan beesha Haruun Axmed oo hantidoodii la maqan yahay, ninkaasi in aanu ka mid ahayn beesha, in go-aankii Dhulbahanta uu qaatay ee isimadu ay soo saareen ee lagu fuliyey horgalladii isaga la midka ahaa ee uu qaarkood la joogo hadeerto in lagu fulinayo, isaguna uu kuwaa la xeeryahay, wuxuu kaga bedelan yahayna aanay jirin. Haddii ay aaminsan yihiin inay waddadan ku dhuumanayaan oo ku dhuumaalaysan karaan oo ay u karaysnaanayso, iyadaa laysugu imanayaa. Halgankana qaybta waddada kaga beegan iyaga baanu ka gelaynaa, annagaana hormuud ka noqonayna.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa kalluun mar baa la gowracay. Maalinkii Harti uu qaatay ama Dhulbahanta uu qaatay nin ka soo hor jeeda inaannu iyaga ahayn iyo waajibka la marsiinayo, taa un baannu marka horena kaga mid ahayn lana qabnay, haddana waa sii xoojinaynaa. Ninkaas iyo ciidanka iyo hubka u wato waxay la mid yihiin mar hore iyo mar dambaba inta magaca ah ee cadowga Dhulbahante ee ka sii daran kuwaynu iska soo hor jeedno ee daba fadhiya iyaga ama hor socda, kuwaasay yuu la mid yahay isaga iyo inta u wataaba. Dadaal badan baannu gelinnay ilaa iyo wakhtigii uu halkaa galay kamaanan daba hadhin, dadaalkaasaannu wadnay.
Ulaambada baadidoonkiisa in badan baanu ku jirnay, waanu weyni, 2 biloodoo dhow baanu ku jirnay. Dalka dabaddiisa rag baa uga yimi, waxba way noogu qabsoomi waayeen. Waxaanu u sheegaynaa markaas saaxafadda saaka aanu u sheegaynaa oo Dhulbahanta u sheegaynaa oo dadka magaca SSC ku abtirsada, oo aan u sheegaynaa Harti, oo aan u sheegaynaa Daarood. Marka ugu horraysa xabadda dadka ugu horreeya ee ku ridayaanu ka midna. Marka xigta waxaannu u sheegaynaa Harti oo u sheegaynaa Daarood oo u sheegaynaa magaca dadka ku abtirsada magaca SSC in ninkaasi uu la mid yahay cadowga soo fadhiya ee argagixisada ee soo fadhiya Gooja Cadde inuu la mid yahay, oo aan loo arag haddaanu nahay beesha Haaruun Axmed ama aanu nahay beesha Hayaag aanu nahay, oo aan loo arag nin aanu ka soo suko dhacnay ama raacdadiisa aanu ka gaabinnay, oo aan loo arag, ayna u arag Harta, ayna u arag Dhulbahanta, ayna u arag SSC, ayna u arag cid allaale ciddiina tuhmasa ayna u arag. 2 bilood baanu raacdaynaynay caaqil, waxgarad Haaruun Axmed, in allaale intii beesha ahayd o dhan way iskugu timi. Ninkaa wax xala waa laga waayay. Saaka xal waxaa u ah xabad.
Dhanka kale, beesha Cabdigaraad ayaa deeq xoolo ah waxa ay ugu deeqday halganka SSC Khaatumo ee guulaystay oo ka soconayo xarunta gobolka Sool. Madax dhaqameedka beesha Cabdigaraad ayaa ku wareejiyey 100 neef oo geel ah guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Deeqdani ayaa lagu wareejiyey guddiga 33da oo tegey Kalabayr ee koonfurta gobolka Sool, waxaana beesha ay ugu talagashay halganka xoraynta Laasacaanood. Odayaasha beesha Cabdigaraad ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku guulaystay in Laasacaanood gudaheeda laga saaro ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale odayaal dhaqameedka ayaa fariin u diray maamulka Muuse Biixi ee isku dayayo in Laasacaanood dib uu u soo geliyo ciidamadiisa, waxaana ay sheegeen inaysan dib dambe u dhici doonin Laasacaanood inay gudaha u soo galaan maamulka Somaliland.
Beesha Khayr Cabdi ama Cabdi Garaad beelweynta oo wareejinaysa awr tiradeedu tahay 100, tiradiisu waa 100-ka. Odayaashii Cabdigaraad oo haatan beelweynta baa wareejinaya, saxaafaddaa ka duubaysa. Insha Allaahu waxaa xoreynta mataqaanaa haddii laydinkeeda leeyahay gobolka ayaa loo keenay, guddidaa lagu wareejinayaa, guddida haddii laydinkeeda leeyahay gobolka SSC ayaa lagu wareejinayaa. Insha Allahu iyagana Allah ku barakeeyo, annagana Allah lagu barakeeyo.
Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii shanaad 1deedii 2023-ka, awr dhan 100 rati, 100-kaa rati oo loogu talagalay halganka SSC, loogu talagalay inay ka dhigtaan saad Yaanu wareejinaynaa annagoo ah beesha Cabdi Garaad.
Halkan goobtan waxaynu isugu nimid geelii loogu talagalay Laascanood in lagu xoreeyo. Mujtamaca SSC ee u soo gurma ee Laascanood xoraynteeda isugu yimid yaanu u keennay geelaa. Waa 100. Kii horreeyey maaha, kii u dambeeyeyna ma noqon doono haddaan Ilaahay si fudud inooga kicin. Kii u horreeyeyna maaha, kii u dambeeyeyna maaha. Waa mid soconaya ilaa laga gaadho yoolka laga leeyahay, hadafka laga leeyahay, higsiga laga leeyahay. Reer kasta oo hawshaas u diyaaruhuna waxaan rabnaa inuu sidaasoo kale uga qayb qaato. Wax badan oo ka qayb qaato oo naga horreeyaana waa jiraan, wax naga dambeeyaana waa jiraan. Ka dambana horey ha u soo socdo, kii horena waa aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu la wareegnay annagoo ah guddiga SSC geela 33-ka ah ee ay keentay beesha Khayr Cabdi, geela 100-ka halaada ee ay keentay beesha Khayr Cabdi, beesha Cabdi Garaad, beesha Cabdi Garaad 100-ka halaada ay noo keentay baanu la wareegnay oo guddoominay. Dee wuxuu yidhi hodankii Ilaahay hadalkaygii ma aqbalay, waa tan horay u lahaa, tan iyo luuq buu dabada isayaa. Waa kaa qalaslaha SSC ciil mudan maayo dambe, waa hantidayada. Sidaa awgeed beesha noo keentayna waannu u ducaynaa, Ilaahay baraka ha siiyo, annagana Ilaahay ha nagu canfaco. Guul iyo abshir iyo SSC.
Waxaanu halkan kala wareegnay beesha Cabdigaraad geel dhan 100 halaad oo ay keeneen una keeneen difaaca waddanka. Runtii waxaa caddaatay hadalkii uu sheegay garaadka iyaga, Garaad Cabdirasaaq Rasoofe, oo ahaa annagoo waxaanu ku dagaalamaynaa caanaha geela iyo hilibka geela. Waa arrintaas way caddaatay runtii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo oo idinku daro miisaanka xasanaadka, Ilaahay idinku daro. Runtii waxa weeyaan waa xoolo loo keenay, jihaad loo keenay weeye. Annana waxaanu u joognaa inaanu idinka guddoonnay, waanu idinka guddoonnay haddaad tihiin beesha Cabdigaraad. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dad iyo dunyaba Allahayni barakeeyo. Taasu taa weeye. Ta kale waxa weeye, sidaa la sheegay weeye, dagaalku inta uu dhammaanayo geelaasaanu cunaynaa geelaa.
Gale maxaa la yidhaha xoolaha loogu talagalay jihaadka ee aanu maanta halkan kaga guddoomayno beesha Cabdi Garaad. Wax badanna maxaa la yidhaahdaa horeyna u keentay, haddana ballan qaaday inay keenayso mid kale, una keentay jihaadka lagaga jiro gobollada SSC. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Wixii ay ugu soo talagaleenna Allaha uga dhigo, maxaa la odhan jiray, dhafiica shifo leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waanu kala wareegnay geelaa 100-ka ah annagoo ah guddiga 33-ka SSC.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.